الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى بأثره وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي الأكارم، ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Allihii na soo waafajiyey maantadan barakaysan iyo goobtan barakaysan. Allahaasaan weydiinaynaa insha Allahu, weydiisanaynaa inuu maaragtay dembigeenna dhaafo insha Allahu tacaala. Ikhwaani, waxaad ogaataan amniga oo la hela waxay ka mid tahay nolosha duruuraadkeeda. Duruuri waxaa la yidhaahdaa shayga laasimka oodan ka maarmin. Shayga laasimka ah noloshaannada aynan ka maarmin waxaa ka mid ah amni iyo ammaan in la helo. Qofka naftiisa uu ammaan helo, maalkiisa ammaan uu helo, sharaftiisa ammaan ay hesho, ma aragtay, xadgudub uu ka fogaado, taa ayaa nafta nolosheedu duruuro way u tahay. Sida dharkaan ugu baahannahay, cuntadaan ugu baahannahay, yaa waxaa loo baahan yahay iyo ka sii daran in la helo ammaan. Bal waxaad mooddaa mararka qaar ama mar walbaba nolosheenna aan nool nahay, cuntada iyo dharka aan xidhanayno ama aan cunayno, ammaanka inuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay, cunto kuu dhadhami mayso haddii la waayo ammaan. Ma hurdaysid, becsharo ma suubsanaysid, noloshoo idil baa cakirmaysa haddii la waayo ammaan. Marka sidaa daraaddeed amnigu wuu ka qaalisan yahay wax walba oo bani aadinka haystaa bacda aliimaani waalislaam. Maxaa yeelay, macna ahaan ammaan, macna ahaan wuxuu dhacayaa iimaanu la jiraa. Laa ya'manu alinsaan ila ida kaana mu'minan. Qof mu'min ah inuu ammaan helo ayay ahayd. Amniga iyo nabadgelyadana meel uu muslim joogo inuu jiray ahayd. Maxaa yeelay, assalaamu maca alislaam waalamaanu maca aliimaan, fakilayhima maca arkaani aliimaani waliimaan walislaam. Lida yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kuwa Alla rumeeyey oo iimaankooda aanan ku qasin gaalnimo, waxay kuwa iyaga leeyihiin aakhiro ammaan oy ka ammaan galaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalooy ku leeyihiin adduunkana hanuun iyo toosni bay ku leeyihiin buu le Alla subxaanahu wa tacaala. Marka ammaanka fi dunyaa qofka inuu ku noolaado, aakhirana uu helaa la rabaa ammaanka isaga ah, si maaragtay Ilaahay cadaabkiisana uga aamin noqdo qiyaamaha. Ruuxii soo gala diinta Islaamka wuxuu soo galay xaradii amniga iyo ammaanada. Qofka muslin hadduu soo noqdo, qofka isagaa aamin weeye. Sidaan hadda axaadiida iyo aayadaha aan ka arki doonno, marna looma baahna qofka hadduuba soo islaamo inuu cabsi iyo argagax ku noolaada ma aha arrintu. Sida uu noo sheegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, ruuxii mar ku dhawaaqa kelimada tawxiidka ah oo wada naqaanno, wa kafara bima yucbadu min duuni illaah, wax walbo Alla ka soo harayna ku gaalooboo diida, gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq diida, ee ma aragtay marna aanan qalbigiisa ku soo dhacaynin, qofka isaga ah haddii labadaa shay laga hela, inuu Ilaahay qiro, shirki iyo gaalnimona ku gaaloobo diido, haddii laga hela, nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xaruma, waxaa xaaraan noqonaya in la qaato maalkiisa, in la boobo maalkiisa, in la bililqaysto xoolihiisa, xaaraam weeye. Waxaa xaaraam noqonayoo kale maal dhiiggiisa in la daadiyo. Bimaada? Liannahu qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah. Labadaa qodob yaa waxay ka yeeshay maalkiisa in la boobo yaa xaaraantaysay, naftiisa in la dilo, dhiiggii la daadiye xaaraantaysay. Wixii khalad iyo dembi uu galana fa xisaabuhu cala Allah, isagana Ilaah baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas waxaan marka ka qaadanaynaa iyo kuwa soo socdaba, laa ilaaha ila Allaahu waa hooska amaba harka qofka bani'aadinka uu ku raaxaysanaya, ku nabadgelahaya wey. Ma aqaana laa ilaaha ila Allahu deenan maanta aan dhehayno tay tahay, anigu ma aqaano.
Laa ilaaha dhiiggaada aan badbaadinaynin, maalkaada aan badbaadinaynin, sharaftaada aan badbaadinaynin, laa ilaaha ila Allahda Ilaahay iyo rasuulkiisa ay sheegeen maaha. Laa ilaaha ila Allah oo been ayaan ku hadlaynaa markaas ayadee, maxaa yeelay nabigeennaaba noo sheegay been maaha warkaas. Faqaala nabiyu raxma sala allahu calayhi wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Nabigeenna arag wuxuu leeyahay xadiid kaloo kii hadda la macno ah: muslim walba muslimka kale korkiisa waxaa ka xaaraan eh inuu ku falo damuhu wa maaluhu wa cirduh. Saddexdaas in la badbaadi wey. Saddexduna waxay ka mid yihiin min aduruuriyaat alkhams, shanta maaragtay in la dhowro mar walba u baahan weeye. Maalkiisa xaaraama in la boobo, dhiiggiisa xaaraama in la daadiyo, sharaftiisa in la dhaawaca xaaraama. Annaga maanta iyadooba nabad iska jirto, saaxiibo la yahay, yaa horta sharafta aan isbahadilnaaba, waa isbahadilnaayo, maaragtay caytin iyo aflagaado iyo xanxun baan isku sheegnaa. Marka ikhwaani, labadaas xadiis oo isku macnaha ah waxayna tusahayaan laa ilaaha ila allaahu inay qofka muslimka ah dhiiggiisii badbaadisay, maalkiisii badbaadisay, sharaftiisa badbaadisay. Haddii la yeeli waaya, laa ilaaha ila allahu maha wuxuu leeyahay qofka isaga. Arrimahaas waa arrimo aad u weyn wey. Naf bani aadin oo la dila, xaqdarrana loo dila, iyo arrintaasna tusinaysa inay wax weyn tahay. Ilaahay baa inoo caddeeyey khatarkeeda iyo weyninkeed, wuuna nooga digey, wuxuuna Ilaahay u ballanqaaday cid walbo ku dhiirata dhiig muslin oo laa ilaaha ila allaahu leh inuu daadiya ku dhiirada. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayado fara badan, rasuulku wuxuu ku sheegay axaadiid fara badan ee nalaga reebayo inaan dhiig muslin aan galnoon daadinno, amaba sabab aan u noqonno biayi ariiqatin kaanat. Dhiigga la daadiye qori la qaato waddada la istaaga keli ma ahee, abaabulka ka mid ah, talada loo fadhiisanayo iyo shuuradeeda ka mid ah. Markaa innagoo idil baa ku jirne, farxadda lagu farxa ka mid ah. Ikhwaani, aayadahan soo dhegayso. Wax badan baan meeshan ka sheegay aniga Xasan ahaan, wax badan baan inta ka sheegay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Ruuxii dila mu'min, mu'minka waa kee? Waa midka laa ilaaha ila allahu yidhi. Shuruud lislaami, shuruud waxaan rabaa, arkaan lislaami, arkaan liimaan laga helay waa laa ilaaha ila Allah. Qofka hadduu yidhaahdo waa mu'min. Ruuxii dila kaa isaga ah, Allah wuxuu yidhi kas iyo ulakacna u dila. Ugaar baan fiigsanhayay, waan ku dhuftay iyo waa iga fakatay iyo sheekadaas kuma jirto. Ulakac buu u dilay, ulakac yaan u dilay. Ruuxii ulakac qof mu'mina u dila, isagoo ma aragtay kas iyo maag u yeelahaya, baabi'iya, laaya naf bari ah oon gardarro gelin, dulmi aan suubinin, argoosi iyo maaragtay balaayo kale loo suubiyo, fa jazaa'uhu jahannam, abaalkiisa waa jahannamo. Anafa qabiil iyo aana qabiil adiga ha ku qaado. Ilaahay wuxuu yidhi fajazaa'uhu jahannam. Qabiilkoo idil naar ku shub. Qabiilka hadduu naar kaa reebahaya maanta adiga warkooda yeel, fajazaa'uhu jahannam ayaa u taalla. Qof mu'mina ruuxii dila, kas iyo maagna u dila, abaalkiisa waa jahannamo. Intaa keli laguma daynine, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khaalidan fiiha. Jahannama inta lagu taabta lagama soo saare, waa ku waaraya weligiis. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ciqaabta saddexaad, waqadiba allaahu calayh, Allah u carooday. Caro joogto wa carada Ilaahayna caro yar maah. Qofku Ilaahay u caroodo qof yar maaha qofka isagaa. Afaraad, walacanahu, waa la lacnaday. Wax walboo naxariis la yidhaahdaa laga durkiyey, naxariis Ilaahay ma arkaay, maxaa yeelay dembigu galaasaa u weyn. Ciqaabta shanaad oo Ilaahay u diyaariy wuxuu yidhi wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna waa loo diyaariyey. Ikhwaani, nafta dilkeeda innaga aan ku dhiirannay, farxaddeeda aan habeen iyo maalin aan ku soo jeednoon ku daahno, Ilaahay shantaa ciqaab buu u diyaariyey. Hamoodin midka ku dhuftay keli in loo diyaariye cidaabta ayada. Nin walboo ka qayb qaata, nooc walba ha kaga qayb qaatee. Nabigeen wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii dil muslin kaga qayb qaata kalima nuskeed, Dil meeqay ka kooban tahay? Daal iyo laam, soo ma? Daal iyo laam. Daalka haddaad ka qayb qaadatid amaba laamka aad ka qayb qaadatid, waxa waaye isku mid baa tihin midka ku dhuftay adiga. Adduunkan hadda aan joogno, bani aadinka ma aqaano, ma aragtay, diintan Ilaahay meeshay naga martay ma naqaano. Allihiina abuurtay warkiisa iyo warka qabiilka, warka qabiilkaan horumarinaa, qabiilka ayaan derajaynaa. Allihii daa'imka ahaa iyo maaragtay dunidanna keenay ma derajayno, ma qiimayno, warkiisa ma yeelno, qabiilkaan ka dambayna. War qabiil waa dulli, war qabiil waa halaag, waa bakti. Qurunkaas ha laga soo laabta, ikhwaani. Dilka muslimiinta la dilahayo, ragga inta rag meel ku aruuriya ku biila ee muslim dilkiisa maaragtay duurka u geliyayow, naar baa ku diyaara, isu diyaari. Ama dibad ku noolow ama dal joog. Waxa weeye hooska inaad harsatid hadda adduunka, masaakiinta iyo maaragtay dama reer baadiyahan caqliga aan lahayn laga faa'iidaysto la laayaa, cadaab Ilaahay baa kuu diyaar ah. Ilaah baana yari warkaa isaga ah. Aan sii dhegaysanno aayadahan kale waxay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo tilmaamahayey addoomihiisa la yidhaahdo cibaadu araxmaan. Dhowr tilmaamood baa lagu soo sheegay. Tilmaanta kale maarata Ilaah uu uga hadlay waxay ahayd: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aanan caabudaynin alla alla aan ahayn, shirki aan suubinaynin marna, awowgood iyo ayaydood iyo qabri iyo weli iyo balaayo aan caabudaynin ma caabudaan baa layidhi. Dhaqanka mu'miniinta ma aha. Mu'min shirki kama shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay ku xijiyey shirkiga ka gadaal, Alla wuxuu ku xijiyey: walaa yaqtuluun, ma dilaan. Maxaysan dilaynin? Annafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Naf Alla dilkeeda xarimay ma dilahayaan. Naf Ilaahay dilkeeda xarimay aan la oggolaanin in la dilo, ama xayawaan ha ku jirto ama bani'aadin ha ku jirtee, dilkeeda waa xaaraam. Haddii bani'aadinkaan ka dhigna, dilka bani'aadinka maxkamad islaami ah hadday jirto, saddex unbaa la dili karaa. Dilka xaqa la sheegaaya waa saddex. Waa murtad, waa la dili, waxaa dilaya maxkamadda islaamkaana dilayso. Waa oday zinaystay, waay mid nikaax xalaala guursaday, habeenba ha la seexdee deedna zinaystay, isagana waa la dili. Nabigeenna ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, waana loo sheegay. Midka saddexaad waa qofka ma aragtay naf dila. Naf naf baa loo dila, waa qisaas. Qisaaskuna dawlad iyo maaragtay yaa la subiyaa. Maanta qisaaskii midkii dembiilaha isagoo taagan yahay loo jeedo lama soo qabanayo. Tuug daalim ah, qaatil ah, gacan ku dhiigla ah ayaan guryaha ku haynaa. Wallaahi uma wallaahi, adigii asaga isku mid baa tihin. Ruux daalim ah, gacan ku dhiigla ah, gurigiisa ku soo xareeyey, waa reer aabbahay, waa ina adeerkay, waa wiilkayga yidhaahda, muslimiinta ku halaaga, Ilaahay baa ku halaagi doona insha Allahu tacaala. Ma dheer, wallaahi xoolaha Ilaahay wuuna dhaafin doonaa. Ma maqlaysa xalay jacda dhacaysay? Wallaahi reer Mandheera haddaad tihiin, jacdaan annaga inagu dhici doontaa, waana lagu halaagsami doonaa. Roob inaad moodaan, dabayl iyo cadaab yuu Ilaahay nagu salladi doonaa haddaanan daynin dhibaatadan iyo balaayadan aan muslimiinta ku subinayno. War ikhwaani, maxaana daaray? Soo muslim ma nihin? Gaal oo Ilaahayba aan aqoonsaneen ayaa maanta leh war waxaan islaamnimadooda wax jire ma ah, islaamkay sheeganayaan waa photocopy. Wallaahi waa xaqiiqo, waa photocopy. War diinteenna aan maxaan ugu tagnay diinteenna? War diinta Ilaahay ma qabiil iyo siyaasad baa looga tegey? Calooshood u shaqaystayaal danaysayaalo daraaddood maan ummadda muslimku halaagayna? Maa dad beriya loo dilayaa? War Ilaahay aan ka cabsanno. Guryaheennay joogaan, annagaa biilna, annagaa dhaqaalayna, annagaa qarinna. Dhaalimiinta waa in loo gacan geliyaa maaragtay wixii maaragtay nidaam iyo qaanuun marin kara. Haddaysan ahayn, dhammaanteena dhaalimiin baan noqonayna. Ilahay marka wuxuu yidhi naf Ilaahay dilkeeda xarimay ma dilaan, ma zinaystaan. Dilka waa faafay, waad u jeeddaan. Zinadana haddee guri walbay soo gashay. Ruuxii suubiya saddexdaas, shirki, dil, zino, ruuxii suubiya, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yalqa ahaama. Alla wuxuu la kulmayaa isagoo eedaysana ah, dembiile ah, criminal ah, mujrime yuu Ilahay hortegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Deedna muxuu la kulmi hadduu Ilaahay la taga? Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo labalaabi. Intii qabiilkaada wax soo dishay, adigu aad kaalmaysay, kelima nuskeed ku kaalmaysay, Cadaabkooda lagu labalaabaya. Haddii aflagaada ahayd, hadday dil ahayd, hadday barakicin ahayd, hadday boob ahayd, hadday dhac ahayd, hadday kufsi ahayd, kulli dunuubtooda adaa lagu saari. Yudaacaf lahu alcadaab. Cadaabka Ilaahay maaha dabkan la baktinaya maaha. Naarta annaga waxaan ka dhigannayba dabkan shaha aan ku kullaysanno oo kale. Wallaahi kan maaha, 70 jeer buu ka kulul yahay, 70 jeer buu kan ka kulul yahay. Allana wuxuu leeyahay yudaacaf lahu alcadaab. Cadaabkaa loo labalaabaya maalinta qiyaamo, wuuna ku waarahayaa isagoo dullaysan, qiimo aan lahayn, ilaa qofkii ka tawba keena maahane. Ilaa qofkii ka tawba keeno camal wanaagsan la imaada, Ilaahay wuu u beddelaya qofka isaga ah. Ikhwaani, shirki waa wax xun aad dhahdaa, soo ma? Odayaasha suufiyada masaakiinta ah masaajidka ku jira waxaan ula dagaalannaa shirki bay suubiyaan. Wax shirkiba ka weyn oo la mid ah, Ilaahayba shirki iyo dil yuu isgarab dhigay. Naf barii ah oon khalad lahayn oo la dilo iyo shirkiga waa isku mid. Ilaahay aayaddan waa isku xidhiidhiyey, waa la xidhiidhiyey. Dilka bani aadinka ilmihii Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa yowmina haada socdo, waxaa moodin wax yar inuu yahay, waa wax weyn Ilahay agtii subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynhayaa inuu Ilaahay ka xaaraanteeyey addoommaha naf la dilo, gardarrana loo dilo, naf la dilo, gardarrana loo dilo. Allah wuxuu yidhi: qul tacaalow, dadow kaalaya, warhoy kaalaya, bal aan idinku dul akhriyo, aan idiin sheege wuxuu rabbigiinna idinka xarrimay. Kaalaya oo imaada, wuxuu Ilaahay idinka reebay, la idinka xaaraanteeyey, la idinka mamnuucay yaan idiin sheegahayaaye, halka kaalaya. Kow, maxaa la yidhi? Anlaa tushrikuu billaahi shay'a, Ilaahay waxaa la wadaajinina. Wabilwaalidayni ixsaana, labadiina dhashay samafal u suubiya, ha ku caasinina. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna hallaynina idinkoo ka baqahayo gaajo iyo maaragtay balaayo ka baqahay. Annagaa idin arsaaqayna idinka iyo ilmahaba, annagaa idin arsaaqayne, nafta ilmihiinnana ha goynina. Kuwa hadda ilmaha wecelka laaya ayaa ka mid ah. Allah wuxuu yidhi: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Dembiyaasha foosha xun, zinada iyo maarata ijraamka kale ee bannaanka yaalla ama la qarsada, ka dheeraada. Waxaa Ilaahay ku soo qatimay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Naf Ilaahay dembigeedu dhiiggeeda uu xaaraanteeyey, Ilaahay dhowray, iimaan iyo diin lagu dhowray, tawxiidka uu dhowray, ha dilin. Dalikum wasaakum bih lacallakum tacqiluun. Intaa la soo sheegay baan idinku waaninaynaa oon idiin dardaarmaynaa. Haddaan ahay rabbigiinna, intaasaan idiin dardaarmu yidhi. Dardaaran Ilaahay ma qaadan hadda annaga, dardaaran Ilaahay maana qaadanin. Ilaahay wuxuu noo dardaarmay zinada dhaafa, shirkiga dhaafa, dilka ilmaha dhaafa, ee ma aragtay ijraamka kala daaya, fawaaxishta ka dheeraada, naf yaan la dilin, dilkeeda xaaraan uu Ilaahay ka dhigay. Dardaaranka Ilaahay dheg maana u dhigin. Waxyaalaha ka mid, Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Gaal madow ayaa iskood noo noqonaya, asagaa naftii badbaadinaya, mu'minkiina naftii buu dili rabaa. Doqonnimo, doqonnimo waay. Ku Ilaahay aan weligiis u sujuudin baa le muslimkan waardiye ka noqonaya, iyagaan kala reebi rabaa. Adigii diinta lagu geliyey ood sheeganaysay waan ku dhashay ba lahayd, waa kaasa, waa dabaalanaysa gaalnimadii. Alla wuxuu leehay subxaanahu wa tacaala, sababta waxaan ku qornay sidaa daraaddeed waxaan ku qornay ilmo maaragtay Banu Israa'iil, ninkii naftii naf disha una dish bigayri nafsin, qisaas la'aanna isaga disha, kas iyo maag u disha, dhul fasaadiya, fakaannama qatala annaasa jamiican. Hal naf qofkii dila, gardarra la'aan u dila, dhulka fasaadiya, wuxuu la tooyahay qof dadkoo idin laayay buu la tooyahay. Nafta cunug yar ha ku jirto, waayeel ha ku jirto, nin xoog badan ha ku jirto, naf Ilaahay dilkeeda xarimay qofkii dila, dhulka fasaadiya. Dhulka fasaadkiisa maxaa ka mide? Cibaado la'aantaa ka mide, amni la'aantaa ka mide, Argagaxa ka mide, barakaca ka mide, kufsiga ka mide, boobka ka mide, wahaluma jara. Fasaad jidadka la gooyo waay. Jidadkii daraad ee wanaagga iyo raaxada iyo maaragtay qaraabanimada iyo rixinimada iyo walaalnimada loo marahayay, maanta kacmar. Fasaad fi lard. Qof muslin ah in la argagixiyo, nabigeennu wuxuu diiday. Iska dhaafe intaad wax iska soo bixisid musbaar xataa saanaad qof ku dhahdid. Wuxuu yidhi Nabi sal alay slam: "Man xamala calayna silaaxa falaysa mina." Muslimiinta kama tirsana qofkii hub noo soo qaata. Hub musbaar ilaahu ka dhig, bilaabo ka dhig, midi ka dhig, sakiin ka dhig, banduuq iyo wax ka sii weyn waa ka sii xag jiraanba. War dadkaan la laaynaya goormay ridoobeen? Ummaddaan la iska laaynaya goormay gaaloobeen, gaalnimo loo laaynayaa? Ummaddaan la laaynaya goormay zinaysteen, wax guursadeen oo deedna zina ka daba keeneen oo rajmi loo laynaya? Ummaddaan la laaynaya maxaa loo laynaya? Nabigeenna wuxuu yidhi: zaman baa imaan doona qofka walaalkiis uu dili doono, aabbihii uu dili doono, hooyadii uu dili doono, wuxuu uu dilayna aadan garanaynin. Tii baan joognaa. Fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Kaambeen markii la joogo waad aragtay saad wax la maraaya. Dulmi iyo dhib markuu imaado cid hadlaysa ma laha, cid hadlaysa. Aaway kaaba qabiiladii? Aaway, aaway nimankii daraaddood la isu laynaya? Aaway? Wallaahi inay ummaddan daacad ka ahayn, laa labada qabiil, walaa nimanka siyaasiyiin isku sheegaaya, walaa odayaal. Wallaahi daacadka maaha, khiyaano waay. Ruux muslina walaalkaa ah ood isla dhalateen u bareer dilkiis, deedna ma aragtay meelaha ha la warwareego. Taas waxaan u naqaanaa allowance in lagu qaato. They are not sincere. Amni in la hela daacad kama aha ummaddan. Dadkan waa dad geed hoostii inta la fadhiisto la heshiisin jiray, mooryaanta duurka la gashtay lagu biilahayo ilaa laga celiya, sabeen lagu xiro, baloodi iyo gaariya siiya mooryaanta duurka ha idinka degeen, wa ilaa weligeed ma dhammaanayso. Xadiid nabigeenna uu soo wariyey sal Allah alay wasalam, Abu Hurayra ayaa soo wariyey. Wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Ijtanibu asabc almubiqaat." Toddobada dembi lagu halaagsamo ka dheeraadu yidhi nabiga sal alla alay slam. Waa toddoba hadda ogow ummadday halaagta. Halaag, halaag maa noo dhiman? Halaag maa noo dhiman, sheekh? Keli waxaa noo dhiman fajacalnaa caaliyaha saafilaha, dhulka in nalala gooyo amaba la qaado oo cirka la geeyo la dabagediyun baa noo dhiman. Maxaa yeelay intii Ilaahay ummadihii kale u soo halaagay waan suubinhaynaa maanta. Rag ragbooda magaaladeennana laga helaa. Zinadii magaalada waa ku faaftay, guri walba garacaa jooga, dilkii waa kaa faafay, dulmiga waa kaa faafay, shirki iyo maaragtay balaayo la caabud iyo sixir lagu dhaqdana waa dhexdeena ku jirtaa. Intaba Ilaahay ummadu u halaagay, annagana halaagaasaan sugahayna. Faqaaluu: "Yaa rasuula Allah, wamaa hunna?" Saxaabada dad wanaagsan bay ahayn, annaga oo kaleeta maa meel meeshii balaayo lagu sheega way weydiin jireen: "Rasuulka Ilaahay, waa maxay toddobada dadka halaagta?" Misena nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ashirku billaah, Rabbi oo wax lala wadaajiya, waasixru, sixirka oo lagu dhaqma, sixir, sixroola, wa qatlu nnafs, nafta la dila, naftaasoo Ilaahay dilkeeda xarimay, naftaasoo gardarro loo dilahayo." Saddexdaas iyo hadda xadiidka aan ku soo qaatay, afar kalena way ka dhiman yihiin. Xadiid kale maaragtay ee nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama maaragtay ay ka soo wariyeen saxaabadiisa, khaasatan Cabdullahi bin Cabbaas ayaa soo wariyey. Cabdullahi bin Mascuud ayaan rabaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, nabigeenna sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ilaa biixdaa halaatin." Waa xadiid aan hadda soo qaadanay waay. Yaa ummata alqur'aan, وبعد هذا السرد الطويل لآيات القرآن الكريم والأحاديث سيد المرسلين، فإن دم مسلم وانتهاك حرمته وارتكاب جريمة القتل لها مضار كثيرة جدا، نلخصها فيما يلي. Aayadahaas qofka muslimka hal aayad iyo hal xadiida ku filan, soo maa? Aayadahaas iyo axaadiidaas dhowrka aan hadda soo sheegnay ka gadaal, dilka ummadda la dilo, qof muslin ah la dilo, laablakacna loo dilo, dembi la'aan loo dilo, waxay keeni kartaa dhibaatooyin fara badan. Ilaa iyo sagaal baan ku soo koobaya, in sha Allahu tacaala. Midda koowaad, qatlu lmuslimi bigayri xaqin ictidaa'un cala almujtamac kullah. Waa qodobka koowaad. Naf barii'a la dilo, laablakacna loo dilo, waxay la mid tahay qof ku xadgudbay bulshada Mandera. Amoodin Mandera North maaha, caalamkoo idil, Kenya oo idil buu dembi ka galay qofka isaga ah. Waa dhaalim. Shacabka Kenya oo idil buu dulmiyey, shacabka Mandera oo idil buu dulmiyey, muslimiinta khaas ahaan gooni buu u dulmiyey. Maxaa yeelay bulshada ayuu dhaawacay, dhib u geystay. Ana alqatla wa safku dam alabriyaa majlabatun lisakhati rabbi alcaalamiin. Dilka la dilo, dhiig la daadiyo, dad beri ah oon maaragtay iskaba warhaynin dhiiggooda la daadiya, waxay soo jiidi karta oy keenaysaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caro Ilaah bay keenta, caro Ilaahay yaa u gegsan kara? Qodobka saddexaad, anna man safaka dama barii'in mutacammidan faqad awjaba Allahu lahu annaar khaalidan fiiha, walciyaadu billah. Qofka dhiig muslin ah daadiya ee u daadiya laablakac iyo kas iyo maag u dila, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibay, u waajibiyey qofka isaga ah loo qoray inuu naar galahaya kuna waarahaya. Qofkii naar inuu galo ku waari raba, shirki ha suubiyo, naf ha dilo, sixir ha ku camal falo. Ilaah baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Afaraad, ana alqatla kabiiratun min kabaa'ir adunuub. Dilka oo dadka la iska dila dembiyada waaweynay ka mid tahay, Ilaahay agtiisa ka weyn. Ilaahay agtiisa dembi weyn waay, annagana waxba nalama ah. Waxaan soo xasuustay dilkan waxaa fududaynaya sharciga Ilaahay oon dabamarnay waay, annagoon suubinaynin qisaas. Inta la soo qabto, maxkamad la keena, dowladda loo keena, noo dila haddii la dhihi lahaa, dowladda kow ka siin laheed. Wallaahi dowladda Kenya waan ka codsanaynaa in dadka dadka laaya haddii loo keena iyagana la laaya. Hakuna haja kupeleka huko Kamiti akae huko mwaka 7 alafu iwachiliwe na pesa, hiyo haitasaidia. Damu bado inatiririka, kifo inaendelea. So tungeomba kwa serikali wafanye kifo kwa kifo. Qofka haddii uu dilo qof, isagana in la dilo qar uu laga siiya. Taasaan diidnay. Midda labaad, diyadii Ilaahayna siiyey, qofka la siiyey, dhiigga qofka bixiya la yidhi ayaanan bixinaynin. Dulmi waay waxaan annaga bixinayno, dhiig maaha. Neef geelo 10,000 oo shilin lagu gadaa inteed ku aragtay? Odayaasha, culimada, waxaan leenahay neefka geela 50 iyo ka badan waay. Qofkii qof dila dhiiggiisa si Ilaahay ugu tirigalay boqolkiisa in la siiyo waay. Ma aha in khiyaano lagu suubiyo, qaarna qabiilkiisa uu qaato, qaarna maaragtay beeciiba lagu khiyaaneeya. Taasoo iyadana waa dulmi. Labadaas iyo maaragtay qabiil, saddexdaas ayaa maaragtay maanta fududaynaya dilka maaragtay. Arrinta shanaad, intixaar weeye. Qofka oo ismiineeyo oo isdila waay. Ee Islaamka waa diiday arrintaa iyada ah. Tanaa ka mid ah maaragtay muslimiinta laisku laaya yaaba ka mid ah. Lixaad, anna man xamala silaaxa cala almuslimiina, ruuxa muslimiinta hub u soo qaato argagixiya, caddahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigeenna wuxuu ku tiriyey laysa min almuslimiin, muslimiinta kama tirsanuu yidhi nabigeena sal alla alay slam. Allahu annaga jidadkan dadku istaagnaayo dadkaan argagixinaayo, isdhiib iyo isdhig baan dhahnaa. Toddobaad, ana almuslim, qofka muslimka ah, fii sica, weligiis wuxuu qabaa nafaas, chance iyo maaragtay sicatan fi diinih wa sicatan fi maalih wa sicatan fi kulli shay. Faida asaabahu damun xaraamun faqad dayaqa calaa nafsihi fi dunya. Qofka intuusan dhiig gacan ku dhiigla uusan noqonin, chance wuxuu haystaa, nafaasuu haystaa.
Meel waasac ayuu joogaa, magaalo hebel buu aadi karaa, intuu u socon karaa, qabiil hebel buu la seexan karaa. Maantadan midka dhiigga daadiyey iska dhaafe, ka qabiilka ka dhashay qabiil kale ma dhex mari karaa? Waxaa keenay marka arrintaas dulmiga ayaa keenaya. Maadaama dhiig xaraam uu qofka uu suubiyo, ciriiri buu geli, naftiisa ciriiri geli, aakhirana ciriiri buu geli. Adduun cariiri buu ku noolaanay, cabs goormee lagu soo qaban doonaa, goormee lagu dili doonaa, waa kaasa. Aakhira markii la tagana, qabriga markii la galana, cadaabka meesha lagu bilaabo ilaa qiyaamuu sii wadi. Taa waxaa keentay marka dhiig muslina balaash loo daadiyaa keenaysa maarta. Sideedaad, anna xirsa almuslim, qofka muslimkaa dadaalka uu ku dadaalaya calaa qatli akhiihi, walaalkii kale inuu dila raba, yajcaluhu fi nnaar. Nabigeenna sooma dhihin: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar? Maxaa yeele iyagoo muslimiina ayuu lahaa kana kan dil, kana kan dil, waa un laga gacan fududaaday yay dhahaan. Marka naar baa ku waajibaysa, naar bay gelinaysaa baa la yidhi, xataa wain lam yaqtulhu ficlan, xataa hadduusan dilin, marba uu damcay inuu dilo, tabar unbaa u diiday ma ahane, ama waa waayey ma ahane, waa ku dil baa ku qoran. Haddaad subaxii ciddiinna aad ka soo baxdo adoo leh kaalay reer hebel maanta qof iyo laba ka soo dil, reerkii hortaada qaxaan ay guuraan oon aad la soo laabatid, fa anta qaatil, waa soo dishay ficlan, dembigana waa kuu qoran yahay. Maxaa waan soo waayey, waan ka soo noqdee ma jirto. Man hama bisayi'atin facamilaha falahu sayi'a. Hadduusan suubininna uu ka towba keenan, Ilahay waa u dhaafaya. Jamiil. Sagaalaad ee mid ugu dambaysa ah, anna safka dama almuslimiin, muslimiinta dhiiggooda la daadiya, waaliqtitaalu baynahum, dhexdoodana dagaal laga ooga, fidno la dhex dhiga, laysku dira, laysku laaya, caadatun min caadaati aljaahiliya alatii nahaana Allahu alislaamu canha. Waa dhaqan xun xilligii jaahiligii Carabta ay lahaan jirtay waay. Xilligii jaahiligii iyo annaga maanta isku dhaqan ayaan nahay. Neefkoo geel sababtiisa qabiilu isku baabi'i. Nimankaasna saasay ahaayeen. Farasko, cajuusado, hashoo geel yaa 8 sano, 40 sano, 50 sano dagaal uu socon jiray. Innagiina saasaan nahay. Meeqaa sano dagaalka North u socda? Maxaan dhahnaa jaahiligii? Marka jaahiligaas un baan ku tirsannahay ee aan maaragtay jaahilnimadaas aan ka soo baxno. Falxadar kula alxadar, cibaad Allah, aan ka digtoonaano min atasaahuli fii xurumaati illaahi wa xurumaati khalqih. Ilaahay xurumaadkiisa, waxyaaluhu alla dhowray ee islaamka uu dhowray ee Ilaahay addoomihiisa dhowray, in laga digtoonaado waayo, laga fogaado in dhaawac loo geysto. Walbucdu kula albucd, inaan ka dheeraanaa la rabaa can alaqwaal waalafcaal walniyaat alatii tudabbir hadihi alfitan wa tuhiiru hadihi alfitan, inaan ka dheeraanaa la rabaa. Kelimooyinka, wararka la ysla dhex qaado, ficilada aan suubinno, dadka la kiciya, niyo xun ummadda aan gelinno ku abuurna oo fidnadan sii hurisa, inaan ka dheeraanaa la rabo. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Jumcaan la joogaa, Ilaahay cadaabkiisa ma dheera. Ilaahay daruur buu nagu soo diri karaa, dabayluu nagu halaagi karaa, shimbiruu nagu soo diri karaa, dhulkaanuu nala goyn karaa, waa nala maart kor baa loo qaadi karaa. Ilaahay aan ka cabsanno. War musiibadan aan joojinno. Reer Mandheera, musiibada annagaa wadna, magaaladaana laga dabiraa, ilaa i Nairobi bay is haysataa. War Ilaahay aan ka cabsanno, arrintan aan joojinno. Fallaagadan jaqda la geliyey la biilahayana jaqda ha laga soo bixiya, ha la soo islaamiye. Alaa faqad amara Allahu subxaanahu wa tacaala بالصلاة والسلام على نبيه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف ذات بيننا وألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أقم السلام.